Dalka waa cibaadeysteen waana raaxaysteen, ma fahanteen? Kuwaas qalmadoodii cararkii carareena ka soo.
Saakay qaniimo fara badan ayaa nijaasada laga qabsaday, qoryo fara badana looga dhargay, meydkoodii yaa meelaha daadsan, ilaa iyo hadda firxadkooda lasii baacsanayaa.
Baawurku waa qarax waana soo socoyaa markii la yidhi, nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiy oo loo yaqaano Cabdiwabiir. Meeshaan waxaa dagaalku noogu qabsaday, noogu qabsaday iyo sidaan shabaabka isaaga celinay 11 saaco habeennimo masaajidka aanu ku jirna ay meelaanaan ka filay naga soo galeenay. Taliyaha ururka Cabdidheere oo naga koofuraysay xabadda ku bilaabeen. Annaga markaas waa noo shib dhaheen. Kadib 15 baabuura waxaa ku timida jidka waqooyi oo laba baabuur oo qaraxa iyo sideed baabuur oo ayaduna socoto oo dhashiikayaal ay noogu yimideen. Markaas kadib waxay nagu bilaabeen dhashiikay nagu bilaabeen, waxay nagu bilaabeen bahalka dhihi jiray ishaag suugay nagu bilaabeen, beebay nagu bilaabeen iyo beedniin. Waa iska celinoo minaaradaha kolaan inta raacnay beeka eman indhuhu uga bajinay iyo sabin. Waa naga naqdeen, gadaalay nooga naqdeen. Baabuur qaraxaha noo soo dib dhaafay, baabuurkii sabinaan ku dhifannay, mihiyow ku qarxa asuguna. Intaas markay aan samaynay, ciidankina oo weli naga koofurayso nagu soo rogaal celin, baabuur kaloo qaraxaa yimid oo Leyla Calaawi meel yaroo baqsaneed oo masaajidka bari ka aheedoo soo galay, derbiga masaajidka uu noogu dhiftay. Marka uu noogu dhiftay, baabuurku waa qarax waana soo socoyaa markii la yidhi, nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Baabuurku sabin waa weyne markaas aan ku dhifanno. Marka uu nagu dhiftay, waxaa yimid ciidankii baahalahaayaa korna koonfurna ka soo naqday, barina ka soo naqday, waqooyina ka soo naqday, afarta koona ebil naga heesteen. Markaasaa waxaan la dhacna liif iyo BKM. Nin kastaba wuxuu Ilaahay baray intuu baadiyaha joogay oo liif yaqaanuu la dhacay. Waa kuwa mahaas 20 nin hadda waata mahaas taalo, adinku aad soo sawiro kartiin. Markii baabuurka la gubo waa ka mahaas yaalla. Markay maaran noo waayeenaan iska raacnay, 2 kilomitray noo soo dhaafi waayeen beledka gudihiisa iyo masaajidka, 2 kilomitray usoo dhaafi waayeen. Bartaasaan isaaga celinay. 24 saacay go'doonna galsheen, dhaawaci iyo dhimashadii iyo ninkii noolay saddexduba masaajidkan aan ku kor joognay. 12-ku markay dhacday dowladdu noo timiday. Intaysan dowladdu noo imaanaan mootoorin ku qaadnay dhaawaci, mootoorin ku qaadnay. Asaan waxaan ugu geynay dowladdu waa soo dhaafi weysa meel halkaasaa miinaa dhulka loo dhigay iyo la wareegna dhulkaan anu kalnaqaynaan dhaawaci u geyna dowladda. Dowladda markaan dhaawaci u geyna, dowladda kadib jidkii soo furatay. Saasaa xala 2 saacaa noogula yimid. 24 saacna saasaan u dagaalamayna ilaa 48 saacadood noogala yimaado oo dad islaamuhu nooga yimaadana inaan ku nin dhinta in loogu yimaadaan rabna maahane, nin nool in loogu yimaado lama rabin anugu oo shabaab ugu yimaado.
Meeqa gudaha ku jirtay?
Waxaan gudaha ku jirnay 25 nimaan ahayn, 15, shan dhimashaa iyo 10 dhaawaca ay naqdeen, 10na waa soo hirtay.
10aa ku badbaaday.
10aa meeshaan ku badbaadisay. 24 saacay shabaab kula diriraysay. Xabadihii waa naga go'een. Liif jawaan ku dilayna maahane xabado kale ridi mahayn. Markay nagu soo dhawaadeenaan laba farqaba ama saddex farqaba dhowr beeka ama haysanay ay mahay nooga soo dhawaa tagana isaaga caawihin asay naga sikahay ayukun. Saasaa dowladda nagu soo gaartay xalay.
Adinkuna maxaa ahaydeen, ciidan dowlad mise?
Annagu waxaan ahayn macawisleyda magaalada Ceel Cali Axmed kana tirsan dowladda Soomaaliyeed.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Ceel Cali Axmed oo dagaal aad iyo aad u qaraar 24kii saac ee lasoo dhaafay uu ku dhex maray kooxda eeyaha naarta khawaarijta Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macwiisleyda oo iskaashanaya. Dagaal ay ku soo qaadeen halkan oo ka socday 24 saac gudahooda uma suuro gelin in ay magaalada si dhammaystiran u qabsadaan, waana ugu dambeyn lagala wareegay magaaladii. Baktigooda ayaa daafaha magaalada dhooban oo ilaa iyo hadda firxadkooda ayaa lasii bursanayaa. Kooxdani waa koox abaabulan oo qadiman, islamarkaana go'aan ku soo qaatay inay ama wada dhintaan ama ay hadafkooda baadilka ay ka dhabeeyaan. Balse dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna go'aansaday in ay ama wada dhintaan ama ay iska celiyaan nijaasada. Waxyaabaha cajiibka ah ee dagaalkii 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaankan Ceel Cali Axmed waxaa ka mid ah in rag tiro yar oo ka kooban 25 qof ay Al-Shabaab u diideen in ay magaalada la wareegaan. Al-Shabaab ayaa hareereeyey, go'doomiyey, isla markaana dhinac walba ka soo weeraray. Hase ahaatee jilbaha ayay u laabteen, qaraxyo ayay ku soo weerareen oo ay doonayeen masaajidka oo ay ku jireen in ay ku dumiyaan.
Balse dhowr qarax bannaanka masaajidka ayay ku fashiliyeen, halka mid ka mid ahna uu ku dhacay derbiga masaajidka, Ilaahayna uusan u soo tallaabinin in dadkaasi ay waxyeella u geystaan. Kooxdu waa koox markan awood wixii ay haysteen aan soo dibdhiganin. Waxay halkan ku soo weerareen 10 gaari oo laba gaari ay qarax tahay, sideedna ay tigni ka tahay. Laba gaari ka mida waa laga gubay, lix gaarina hadda ayaa la baaxsanayaa oo firxadkooda ayaa lagu daba joogaa. Hadda deegaanka Ceel Cali Axmed waa mid nabad ah, waxaana la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee Macwiisleyda, kuwaasoo ka kala yimiday deegaano ka fog fog deegaanka Ceel Cali Axmed oo gurmad ahaan halkan ay u yimideen. Insha Allahu tacaala waa ama guul ama geeri.
Ama geeri.
Maawir meel la yidhaha laga soo qaaday, ururkaa ka soo furtay aniga.
Waxaan leenahay mar walba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Gool, guulaysta, guulaysta, ool Soomaali ha guulaysto.
Waxaan leeyahay gurmadkii dalkeennaa tihiin oo meel kastaba gaara, gumac iyo rasaas baa tihiin, cadowga soo gaabsha, kuwa gaara libintii guntada adinka weeyaane. Yaa la gaabin geediga ilaa guusha laga gaaro, ilaa idinka gees iyo ka gees aan calanka gaarsiino oo yaan gadaal loogu noqon halkaan shalay ka soo guurnay. Soomaaliya!
Annaga ilaalo qaran haddaan nahay, hadafkeenna iyo mabda'eennu waa mid kaasoo ah wamalcayshu lcaishtu in kunna makhuufu ljanaabi xaraamu lximaa. Ilaalo qaran maxaa leedihi?
Shacabku haysto garab lagu nastaan nahay, markuu cadowga gooyaha ka dhawaaqo geesaha aar gumaadayaan nahay. Magaceenna koowaad aan soo gardaadshay gumac qarxaayo baan nahay. Waxaan u sheegaynaa qolada na sugaysaba inaan cagta mari doonno cadowga ummadda, mar walbana guusha shacabka Soomaaliyeed u taagannahay ee midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar walba leenahay Soomaaliya ha guulaysato, ciidanka xooggan ha guulaysato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alxamdu. God walba ee galaanna waa ugu dabageli doonnaa, god walba ee galaanna waa kanaa, meel walbana waa ka dabageli doonnaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Geesaha aar gumaadayaan nahay, magaceenna koowaad aan soo gardaadshay gumac qarxaayo baan nahay. Waxaan u sheegaynaa qolada na sugaysaba inaan cagta mari doonno mar walbana guusha shacabka Soomaaliyeed u taagannahay ee midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar walba leenahay Soomaaliya ha guulaysato, ciidanka xooggan ha guulaysato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alxamdu. God walba ee galaanna waa ugu dabageli doonnaa, god walba ee galaanna waa kanaa, meel walbana waa ka dabageli doonnaa.